Mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan soo fadhiisinay martidii sharafanayd ee inagala qayb qaadanaysay barnaamijka. Waxaan filayaa mar hore aan iskiin baray magacyada, haddii mar kale aan ku celiyo, waxaa inagala qayb qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdaa, barnaamijkeena ku saabsan burburka qoyska iyo saameynta iyo dhibaatooyinka uu u keensado ama uu ku leeyahay ubadka ay dhalaan. Yacni dad qoyska burburaya ubad bay ka tegayaan, ubadka ay ka tageen dhibaatada ay la kulmaaneen maxay noqon kartaa? Waa su-aashaas. Waxaa nagala qayb qaadanaya Cabdulkayd Buraale oo nagala jooga dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, laakiin caawa ku hadli doona kelmadda dhaqanka iyo soo jireenka ummaddii hore Soomaaliyeed iyo dhaqankooda siday ahayd. Waxaa kaloo nagala qayb qaadan doona Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur Abu Xamza, oo isaguna inagala jooga culimaa udiinka deegaanka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Sidoo kale waxay nagala qayb qaadan doonaa Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Dhanka dumarka waxay nagala qayb qaadan doonaa, hadduu mowluhu idmo, Maama Deeqa Sheekh Xuseen Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka deegaanka Soomaalida. Dhanka dumarka ee aan idhaahdo weliba hablaha da'da yar ee dhalinyaradana waxay nagala qayb qaadan doonaa walaasheen Nasriin Maxamed Shukri Hidda Dhowra. Anigoo Axmed Cabdiraxmaanana insha Allahu tacaala waan dhexdhexaadin doonaa dooda, wayna inoo bilaabi doontaa insha Allah biidn Illahi tacaala. Marka mawduuca doodeennu, saan marar hore badan ku celceliyey, waxay noqon doontaa sababaha keena burburka qoyska iyo saameynta ay ku yeelato ubadka ay dhaleen, insha Allahu tacaala. Bal su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin doonaa Cabdulkayd Buraale. Cabdulkaydow, maxaa keena burburka qoyska ama furiinka faraha badan? Maxaa keena ama maxaa sababa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta isxilqaantay ee lagu magacaabo Amal Lumma, oo runtii bulshadeena idin diilo gelinaya, dhalinyar macnaha da-yara oo ka fikiraya ummaddan mustaqbalkeeda sida uu noqonayo iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee dhinac kasta ummaddeena ka waajahaya. Dardaarankaan siinaya waxa weeyaan hadaalina, Ilaahay baa ajir idinka siin insha Allah. Midhihiinana kolley maalin maalmaha ka mida waa la guran doonaa. Intaa kadib haddii aanu imaado su-aasha la weydiiyey, kolley su-aashu aad ba u salballaadhan tahay. Maxaa sababa burburka qoyska marka la leeyahay? Sidaynu ka wada warqabno, dadka ummadda Soomaalidu dhaqan ahaan waa ummad hadda ka hor asal ahaan asalkeedu ahaa miyi. Hadda way ku cusub tahay marka in magaaladii lasoo galo oo qoyska lagu dhaqo. Hadda ka hor sidaynu ka wada warqabnay, qoyska miyigu dee waxa uu ku noolaa oon xoolaad buu ku noolaa ama beero ayuu ku noolaa. Taas waxa ay sababi jirtay in rag iyo dumar la wada xoogsado. Magaaladii ayaa la soo galay. Magaaladii markii la yimiday waxbarasho ayay rag iyo dumarkiiba wada bilaabeen. Maxaa dhahdaa, ninba meesha uu ka gaadho. Waxaa timiday in dee raggii ama mararka qaarkood qofku Ilaahay wax siiyey dee biil la weydiiyo, mararka qaarkoodna gabadhu markay wax barato iyadna tidhaahda anna banaankaan u baxayaayo guriga ma joogayo. Marka arrintaas waa hordhac kolley isbeddelka si aynu ula qabsanno dadka Soomaalidu ay waajahayaan. Marka furiinkii hore iyo furiinka dambe asbaabihiisu way kala duwanaanayaan. Haddii aan ku horeeyo, waxaan aanu dhihi karaa markaan bulshada aada ugu kuurgalo waxyaabaha sababa, inkastoo akhyaarta xigtaana ay iga dabamari doonaan, waxyaabaha sababa waxa ugu muhiimsan aasaaska qoyska. Marka ugu horreysa qaabka loo aasaasayo aasaaskiisa, haddii diinta Islaamka sidii ayna tidhi shareecada Islaamku la maro oo lagu aasaaso, oo maxaa idhahdaaye marka ugu horeysaba dee qoyska inta bisinka loo qabto, diinta Islaamka masaajid inta lagu meeriyo, dhaqankii Islaamka la maro, waxaan aaminsanahay in diintaasi ay u horseedi doonto raxmad iyo wax badan oo is-ixtiraam iyo maxaan idhahdaaye iyo wax kalaa. Haddii laakiin guurka lagu aasaaso in sida ay u badan yihiin guurarka dambe oo hoteel iyo demdem iyo kolba gabadhuna ninku wuxuuna awoodi karin ay ku qasabto oo shuruudo ay ku xidho, shuruudahaasiba iyadoon guurkiiba la gaadhin kala shiki dhexdooda ayay sababaysaa. Oo inta badan isfuriinku wakhtiyada uu dhaco waxa weeyaan sanadka ugu horeeya, labada sano, saddexda sano, wakhtiyada hore ayuu dhacaa. Dadkuna furiinkii oo soo ifbaxay ayuunbay ku baraarugaanay, laakiin khilaafka iyo kala shakigu wuxuu sii bilowdaa Marka arooska loo diyaargaloobayo oo culays markaasi labadii lamaane ee iscalmaday midkooduna awoodin marka la saaro, oo dee isagiina maadaama rabitaan iyo jacayl uu qabo gabadhii darteed uu wuxuuna awoodin, ama Hargeysa ka doon alaabtaa la yidhaahdo, ama aroos hebel igu tun la yidhaahdo, waxyaabaha noocaasa. Laakiin marka horeba gabadhi iyo wiilku haddii ay tashadaan oo wiilkuna dee si macnaha shafaafiya ama si transparenty oo cadcadaana ugu warramo, walaale waxaasaan hayaa, raallina waan kaa ahay, qoyskeenana inaynu sidaa u dhisno, burbur iyo aroos hal maalin dhacay waxaa ka wanaagsan mustaqbalkeena innagoo macnaha qaabka loo wada sheekaysto oo laysku yimaado tashi lagu sababo, maxaan idhahdaa, is-aamin dhexdooda ayuu keenaya. Arrinta kale.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii halkaas aan su-aal kale kaa weydiiyo, bal dhaqankii hore haddii gabadha la furo, bulshada xilligaasi joogtay siday u arki jireen in gabadh la furo?
Run ahaantii xilligii hore, waqtiyadii hore, furiinku muuna badnayn, inkastoo dadkeennu ay jaahili u badnaayeen oo diinta aqoonteedu waqtiyadan dambe, alxamdulilah, waqtiyadan dambe ee aada u korodhay, haddana furiinka waqtiyadan dambe ka jira meelaha qaarkood oo runtii khayrulcaadiya, welibana waxaan dhihi karaa magaalooyinka sida Jigjigoo kale iyo magaalooyinka caasimadaha way roon yihiin. Haddii aad gobollada ama degmooyinka tegtid waa tacajubaysaa, aad baad u fajacaysaa. Arrintaasna waxyaabaha sababta u ah waxa weeyaan, sidaan hore u sheegay, waa isfahan la'aanta. Dhinaca kale, waxyaabaha kale aadka u muhiimka, mukhaadaraadka ama nooca loo yaqaano jaadka oo kale, waxyaabaha aadka u weyn ee burburka qoyska sababo weeyaan. Sababtu waxa weeye, waxaa laga yaabaa hantideenna iyo haynteennu way iska fududahay. Qofkii waxaa laga yaabaa maalinkii inay wax kooban soo gasho, wixii koobnayd waxaa laga yaabaa inuu jaad iyo mukhaadaraad 400 inuu kusoo iibiyo, qoyskiina waxba una keenin.
Kayd waan kusoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Haatan waxaan isagana insha Allah kelmadiisa weydiin doonaa Sheekh Cabdilcasiis Abu Xamza, isaguna inoogu hadli doona insha Allah kelmadda diiniga iyo diinta Islaamku bal qoyska halkay dhigtay. Sheekh Cabdilcasiis, waxaan rabaa inaan iyadana ku weydiiyo dhismaha guriga Islaamka ah, diinta Islaamku halkay dhigtay in guriga la dhiso ama reerka la dhiso, yani mansilada intee laag bay siisay?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu watacaala, horeysiya dambayso. Uma mahadda waxaa leh iyaguna waxa weeyaan gabdhaha soo qabanqaabiyey iyo wiilasha, cid walba oo kala qeyb qaadatay kulanka, iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro subxaanahu watacaala. Wax badan waxaa dadku ay ku mashquulaan kulamada in wax kale lagu mashquulo oo kubad baa la daawanayaa iyo waxa weeyaan muxuu ahaa show baa la dhigayaa iyo dhaantaa la sameynayaa iyo waxaan macno lahaynoo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka cadhaysiiya unbay dadku ku mashquulaan. Marka tan oo kale waa wax ummadda xal u ah in laga hadlo. Intaa kadib, haddii aan markaa usoo gudbo qolyahan saxaafadan, ayaana iloobin, iyaguna way mahadsan yihiin, hadhow yanay xamanina. Haddii aan markaa usoo gudbo su-aasha jawaabteeda, su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan diinta Islaamku waxa ay dhigtay kaalin aada iyo aada u sarreysa iyo meel aan isleeyahay dadku kuma baarugsano oo qof kastoo wax guursanaya una niyeysnayn ama una xasuusnaynba. Islaamku anuu aan qodobaynayaa oo hadalku wuxuu ku fiican yahay in la qodobeeyo. Islaamku marka koowaad waxa uu dhigay guriga Islaamka dhismihiisa. Waxa uu Islaamku tilmaamay in guri Islaam in la sameeyo inay tahay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintii Islaamka fidinteedii iyo gudbinteedii qeyb ka mida inay tahay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka alimaamu Dabaraani iyo keyrkii ay soo saareen: liyattakhid axadukum qalban shaakiran walisaanan daakiran wasawjatan tuciinu calaa axadikum fii amri diinihi wa dunyaahu. Midkiin ha samaysa qalbi Ilaahay ku shukriya iyo carab Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala in badan, Iyo zawjo ama xaas ugu kaalmaysa diintiisa iyo dunyadiisa. Taasi waa midoo marka waxay tusinaysaa adduunyaduna inayna markaa ka maarmaynin reer in la sameeyo, guri Islaam in la sameeyo, diintuna ayna ka maarmaynin ayay markaas waxa weeyaan tusinaysaa. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam amar buu ina siiyey guri Islaam in la dhiso. Faa'iidada ku jirtana dee wuu sheegay oo waxa uu tilmaamay in maalinka qiyaamo, maadaama oo nebi walba intiis raacday ee rumaysay uu la imanayo, si dad qofka ugu badan atbaacda aan u noqdo ama taageerayaasha ama inta raacaysa ee rumaysay qofka ugu badan aan u noqdo ama nebiga ugu badan aan u noqdo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaad guursatiin gabadha dhalmada badan, raggana aada u jecel. Ninka inay jeceshahay dee gabadha waa la garan karaa oo dee waabatan waxa weeyaan daba socotaba, laakiin gabadhu inay dee dhalmadeedu ay badan tahayna waxaa lagu qiyaasaa iyada dadka qaraabadeeda, hooyadeed iyo habadeed iyo ayeydeed iyo edadeed iyo dadkaasi haddii ay dhalmada badiyaan inay iyaduna dhalmada ay badisaa loo rajaynayaa. Waxay isweydiin mudan, maxaa markaas waxa weeyaan ta dhalmada badan loo dooranaya oo markaa dee Ilaahay baa awlaadda bixiya, laakiin tanma dhalayska maxaa looga fogaanayaa? Waxaa looga fogaanayaa maqsuudkii baan weli xasilin, leanna guriga islaamku wuxuu ahaa dad islaama inuu soo saaro ayaa la rabay. Markaa dee mana soo saaraya markaa gurigii markuu sidaa yahay. Walidaalika ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Markaa qodobka kale aan raacinayo waxa weeyaan ee ku saabsan diinta islaamku halka ay dhigtay, waxa weeyaan nabigeenu isagoo keligii uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo nebiga Ilaahay oo Ilaahay uu ilaashaday oo macsuuma yaa haddana nebigu wuxuu u baahday calayhi salaatu wasalaam zawjo nolosha intay la wadaagto diintana ugu kaalmaysa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadii Khadiijo waa kii guursaday. Maalinkaasaana islaamka hanaqaad ugu horreysay Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha ay markaas waxa weeyaan nebiga ay rumaysay. Dee horteedna uu sii guursay isagoo nebi ahayn, laakiin waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayo dacwada faafinteeda iyo diinta gudbinteeda.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Insha Allahu tacaala waan kuu soo celin doonaa, waanan ku siin doonaa fursad labaad ood ku hadashid. Haatanna waxaan rabaa inaan kalma su-aashiisa weydiiyo Cabdilqaadir Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Cabdilqaadir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan ah, maadaama mawduuceenu ku saabsan yahay burburka qoyska iyo saameynta ay ku yeelato ubadka ay dhalaan, kala tagga labada qof ay kala tagaan saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa caruurtooda inay kala tagaan?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta goobta ku sugan ee qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo sidoo kale mansabka uu goobta ku fadhiyo. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo dabcan shirkadda Abqo oo qayb ka ahayd in barnaamijkan maanta ama caawa aan u fadhina in bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyno wixii markaas aan is leenahay dhibaato u keeni karaa burburka qoyska, sidoo kalena aan is leenahay waa lagu xallin karaa dhibaatooyinka dhex mara, iyo weliba Alumla oo iyaduna dabcan ah dad ka shaqeeya intaan ka ognahay ama aan xogteeda hayno arrimaha bulshada, hadday noqoto sidii aqoon tooda loo kabcin lahaa bulshada Soomaaliyeed, dumar iyo ragba. Inta haddaan ka imaado, sidoo kale yaanan ilaawin, waxaan mahad celinayaa TV-ga Shakaal oo isaguna qayb ka ah baahinta barnaamijkan. Anigu waxaan caawa u fadhiyaa baan jeclahay dhinaca wiilasha dhalinyarta ah, bal wixii dhankooda burburka qoyska ay ka oran lahaayeen inaan gudbiyo. Waxaan jecelahay wixii aan ka tagana inay hoos igu soo diri doonaan si aan tiimka kale aan ka giijiyo. Haddaan soo noqdo su-aashaadii, dabcan waxay ahayd aan jeclahay burburka ama kala tagga lamaanaha ama laba qoyska ama ku kooban yahay ay ku keeni karto ubadka ay dhalaan. Su-aashaasi dabcan bulshada Soomaaliyeed ama inta badan caalamkaba saameyn aada u ballaaran ayay ku leedahay. Waxaa kow ah reerku marka uu dhisan yahay ee la yagleelo ee ugu horeysahay, dabcan waxaa saldhig u ah, siduu Sheekh Cabdicasiis ka hore noogu sheegayba, In ubad xalaal ah iyo sidoo kale dee nolol wanaagsan meeshaas ay ka bilaabato. Ubadkuna waa mid ka mid ah farxadda iyo wadajirka reerka markaas la yigleelay inuu Ilaahay ku arsuqo. Marka dhibaato fara badan bay ku haysaa awlaadda ama ubadka ay lamaanaha ama hooyo iyo aabba ay dhalaan, oo kadib ay dantu ay keento ama qadartuba ay keento inay waqtigoodii uu soo idlaado, ay wada joogi waayaan, saasna ay ku kala tagaan. Haddaan sharaxaad yaroo kooban ka bixiyo horta mawduucan ama su-aashaad weydiisay, waa su-aal bulshada Soomaaliyeed aada ugu weyn, aadna ugu badan, dhibaatooyin fara badan bayna ubadku ku leedahay. Diiniyan markaan fiirino, Nabi Maxamed sal ly salam sunnooyinka aan ka dhaxlay waxaa ka mid ah in ubadka barbaarintiisu ay ku fiican tahay hooyo iyo aabbo wada jooga, sababtoo ah hooyada waxaa la sheegaa ama laynoo sheegayba inay naxariistu ku badan tahay, oo ilmahan xitaa hadduu mararka qaarkood qaldan yahay aysan dhihi karin "Hore weli waad qaldan tahay", hore uga sii socoto. Aabbahana si la isugu dheeli tiro labadii qof oo ilmo labada dhinacba ka barbaarsan uu soo baxo. Diinteennu waxay nafarsay ama sunnada Nabi Maxamed sal ly slam aan ka dhaxalnay inoo sheegtay in aabbaha waxoogaa ka kanaana ay ku badan tahay. Marka haddii meeshii uu ka maqan yahay aabbihii ama hooyadii, boos baa meeshaas ka maqnaanaya. Tarbiyadii ilmahaasi waxay noqonaysaa inay haaf noqoto, haafkii kale meeshuu ka maqan yahay.
Cabdulqaadir oo adigaa watee, waxaa jirta inta badan lamaanuhu markay kala tagaan ubadkii dhexdhabay ku dhacaan, meel yacni dhexdhexaad ah, bal waxaaba timaada in la isku qabsado ubadkii oo weliba maxkamada la isla galo, oo gabadhu ku andacooto ninkani ubadkaygiiba igu haystaa inaan yani kaxaysto oon barbaarsado way igu haystaa. Sidaas lamida isaguna uu ku cadaadiyo maadaamay kala tageen inuu ciyaalkay ugu hanjababa in yacni ubadka uu ka qaato. Marka bal halkaas in yaro dul istaag iyada laftirkeeda.
Aad iyo aad waa dabcan su-aashu macnaheedu waa aad bay u ballaaran tahay, meelo badan way geli kartaa saad ka dhawaajisayba. Horta marka koowaad, marka waalid ay kala tegayaan, ilmuhu marba martabuu joogaa. Mar waa maruu weyn yahay oo qof qaangaara uu noqday oo isaga laftigiisu maskaxdiisii garaadkiisii ay joogto. Marna waa mar uu yar yahay oo u baahan yahay tarbiyo iyo barbaarin guud u baahan yahay. Marka ay timaado in hooyo iyo aabba ay kala tagaan, adigoo weyn ama caqli leh, oo weliba ay timaado su-aashaad hadda weydiiso oo ah in la isku qabsado ilmihii, oo hooyadiina ay tidhaahdo anigaa qaadan, aabbihiina uu yidhahdo anigaa qaadan, ama maxkamadu ay tagto, waxay saameyn ku yeelanaysaa maskaxda ilmahaas ama maskaxda ilmaha ay labada qof dabcan dhexdooda Ilaahay uu ka abuuray. Waxayna ugu yeelanaysaa, bini-aadamku ha fikir buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa si gaaraba dumarka iyo ragga bannaanka markii la wada joogo qof walba kor buu ka qurux badan yahay, laakiin haddana markii guri la wada tago qof walba waxaa soo baxaysa dabeecaddii runta xaa uu lahaa. Marka haddaan soo koobo su-aasha intaan laga qaadanin, Axmedow, dhibaatada ugu badani oo bulshada Soomaaliyeed haddaba ka dhex jirta waxaa qayb ka ah in ilmaha dhexdoodii ama waalidka laftiisu uu dagaal ku dhex sameeyo ilmihii oo maqlayo, because of caawo kale markuu aabba soo hoydo oo hooyihi aabba ay ilmihii korkooda ay isku qabsadaan, waxay keenaysaa moraal jab weyn. Adiga laftigaaga waxay kugu qasbaysaa qaabkii aad u fikiraysa mooyeen qaab kale inaad u fikirto, because waxaad dareemaysaa inay ama hooye qalad leedahay markaas ama inuu aabba qalad leeyahay. Si gaara waxaa loo yidhaahdaa aabbaha ilmaha ilmuhu uu la colooba. Marka waxaad arkaysaa ilma aabbihii loo colaysan oo laga dhexlay dagaalka dhexdooda uu ku dhexlay.
Cabdilqaadir waa kusoo laabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan xagga Nasri iyo Maama Deeqa soo mariya microfoonka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Maama Deeqa oo iyadu ku hadli doonto kelmadda maamooyinka Soomaaliyeed ama kuwa deegaanka baan idhaahdee. Hooyo Deeqa, maxaa keenaa burburka qoysaska? Maxaa keenaa ama maxaa sababi karaa qoysku in lamaanuhu ay kala tagaan oo meeshay furri yimaado? Maxaa keena?
Bismillaah, alxamdulilah, athanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wixii mahadcelin lahaa, mahadcelin ahayd oo dhan Allah baa iska leh subxaana wa tacaala. Intaasaana kaga baxayaa. Su-aashan haddaan jawaabteeda aan wixii Alla iga fahansiiye aan damca inaan ka jawaabo, waxa weeyaan waxaa jirtaa shay kasta sidii loogu talagalay si aan ahayn oo khaldan haddii loo isticmaalo dhibaata ka timaada.
Waxa weeyaan marka laba jawaabood baan taa aniga dareenkaygu siinaya inay tahay jawaab. Mid waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala sida uu ugu talagalay bani aadamkan inay u dhaqmaan baa la garab maray. Markii la garab marayna waxaa ka imanaya marka dhibaataa ka imanaysa. Dhibaatadii bay marka taasi ka mid tahay. Waxaa jirta dhakhtarku hadduu imika, ma garanaysaa, dawada uu ku siinahayo, sharoobada iyo kaniinka, hadduu ku yidhahda midhmidh u liq habeenkii oo toban toban liqood, waad ku xanuunsanaysaa, waad ku dhimanaysaa. Maxaad u baahan dhakhtarka in dib loogu laabto, la maydho oo dawadii qofkii laga nadiifiyo, laga maydho, laga mantajiyo. Marka waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala bani aadamka siduu ugu talagalay inay u dhaqmaan ayay garab mareen. Marka waxaa ka imanaysa inuu bani aadamkii madaxa isu sudho, ciqaab rabbaani la raaciyo. Dawaduna waxa weeyaan in dhakhtarkii loo laabto, Allah loo laabto subxaana wa tacaala.
Su-aasha kale waxay ahayd aan rabay inaan ku weydiiyo, hooyadu kaalin intee la eg bay ku leedahay dhisidda gabadha, dhisidda guriga gabadheeda ama dhisidda guriga wiilkeeda? Kaalin intee la eg bay hooyadu ku leedahay?
Hooyadu kaalinta ay ku leedahay dhisidda awlaadda, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaade, keliyeeta waxa uu wax kastaaba ku hagaago waa hooyada ee aas-aaska ah. Hooyadu waa madarasadii laga aflaxahayay. Hooyadaasi hadday wanaagsanaato oo, ma garanaysaa, ay u hoggaansanto wanaag, waxaa la yidhahdaa waxa xagga Ilaahay ka wanaagsan. Haddii xagga Ilaahay wanaagga ka wanaagsan ay, ma garanaysa, hooyadaasi u tallaabo qaado oo sida wanaagsan ee diinteeda u wanaagsan ee Ilaahay uu jecel yahay oo u tallaabo qaado, awlaadeedana u dhisto una tarbiyeyso, aqalkan markay dhisaysana waddo wanaagsan ay la marto, aanay, ma garanaysaa, kalifaadi iyo waxaan loo baahnayn aanay ku dhaqaaqin, iyo diiqi iyo balaayi iyo dad laga soo dawartay, ummad la kadeedi iyo intaasoo boqoloo horumarisa keen iyo naaga soo urursato oo, ma garanaysaa, ay dhahdo gabadhii aan u fadhiisano oo gabadhii, ma garanaysaa, naaga u fadhiistaan oo gabgab la sameeyey iyo huteelo lagu tunto. Iyo maanta waxaa jirta hooyooyin wiilkay sodohda u ahayd la tumanaya huteelka oo, ma garanaysaa, la ciyaarahaya. Marka waxa weeyaan diintii seeroo baa laga dhigay, dhaqankiina seeroo baa laga dhigay. Waxaasoo dhan marka dadkii soo mariya aqalka ay dhisahayaan, aqalkaas wuu dumayaa.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Maama Deeqa. Insha Allah tacala mikrofoonka mar kale aan ku siin doonaa, aan kugu soo celin doonaa, dhammaantiina waa idinku soo celcelin doonaa. Haddan waxaan rabaa inaan Nasriin siiyo mikrofoonka, anigoo insha Allahu tacaala waktigana soo koobi doona. Halka ay u dhimatayna ay tahay asbaabaha keena burburka qoyska. Waxaan jeclay in halkaas aan waxoogaa dul istaagno. Waxyaabo badan baa keeni karaa oo inaguba aan wada ogsoonahay. Marka dooduna kuma ekaan doonto intan ayada stageka fadhida. Insha Allahu tacaala xaggiinana microfoonka waan usoo wareejin doonaa biidn illah. Nasriin, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo ah, Nasriin, waxaan rabaa maadaama mawduuceenu uu ku saabsan yahay burburka qoyska ama furiinka faraha badan ee hadda, runtii horta mawduucan aan caawa ka hadlaynaay waa mawduuc bulshadeena deegaanka Soomaalida iyo tan Soomaalida iyo tan muslimiintaba aada ugu badan inta badan. Meesha laga keenayna arano aan ma garan karo. Marka waxaan rabaa uun inaan si fiican u dul istaagno. Reer galbeedkuna kolley hagardaamo badan ay ku hayaan baa jirta. Waxaa jirtay kala fadhigii ugu dambeeya Soomaaliya in la arkayay gabdho ku andacoonaya maxayga jinsiga in la ansixiyo iyo wax noocaasa. Kolley Ilaahay baan ka magan galnay, xukuumaddeena iyo shacabkeenuna waxaas diyaarumaha insha Allahu tacaala. Nasriin, waxaan ku weydiinayaa isla su-aashii aan soo weydiiyey saaxiibadeen ee ahayd maxaa keenaa burburka qoyska ama asbaabaha keena burburka qoysku muxuu yahay? Insha Allahu tacaala su-aal kale aan kuusii dabadhigi doontaa yaa jirta, laakiin halkay u dhimatay aan rabno caawa inaan isla lafagurno waa maxaa keena burburka qoyska?
Ugu horeyn Alla subxaana watacaala mahadoo dhan iska leh ee madashan inoo suuro geliyay inaynu is hor imaano, walow aan ka cudur daaranaya inaan dad badani aanay imanin. Intaa ka gadaal waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, shirkadda Abqo iyo Amal Umma Charity oo gabdho wanaagsan halkaas soo gaadhsiiyey barnaamijkaasa. Muhiimadduna ay tahay in la barto, la ogaado shaqooyinka ay hayaan. Shakaal TV iyo Axmed Tudhi baan u mahad celinayaa. Waxaan mar kale ka afeefanaya oon ka cudur daaranayaa inaanan aqoonteeda lahayn hawshan caawa laga hadlayo, inan yaroo foodley oo meelaha ka hadashaan ahaa, laakiin hawl culus baa caawa lay saaray oo dhiiqa cagaha lay geliyey.
Bismillaah, su-aashaas aad bay u guda ballaaran tahay, badankeeduna waa laga soo jawaabay, laakiin midun baan ku dari lahay. Waxaan aaminsanahay burburka qoyska waxyaabo sababa aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah diin la-aanta. Marka hore guurka, qofku marka uu guursanayo ma guursanayo isagoo guurka macnihiisa garanaya, balse waxa uu guursanayaa waad gaadhay, da-daadiina way weynaatay, lacagtaad ku guursan lahaydna waad haysataa, reerkiiniina waxay ku leeyihin war madnaa keentid oo mad guursatid buu u guursanayaa. Macnihii guurka ma fahansana qofku. Marka horena macnaha guurka fahansanayna waa marka inta ugu badan uu maxay ahayd reerkaasi burburo ama qoyskaasi aanu sii dhisnaanin. Dulqaad la-aan fara badan, samir la-aan fara badan, waxaasoo dhan gunta u ahna uu yahay haddaanu macnaha dhabta ah ee qoyska qofku garanahaynin, inaanu samirkeedii garanaynin, dulqaadkeedii garanaynin, habdhaqankii wanaagsanaa garanaynin, sidoo kalena qofku aanu ahayn qof diin leh oo wixii wax uu dee kusii joogi karo, ku adkaysan karaa anay meesha oolin.
Aad baad u mahadsan tahay, Nasriin, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon raba inaan ku weydiiyo su-aal kale. Gabadhu zawjada ah ee la qabaayey iyadu sabab ma u noqon kartaa in la furo? Yacni asbaabo ma keeni kartaa? Yacni ma dhici kartaa waxyaaba ay samaysay in furin ay sabab u noqoto?
Waxaan aaminsanahay haa, weliba sababaha ugu badan inay dhanka dumarka ka yimaadaan ee furiinku. Kow waxay noqonaysaa qofka dumarka ama gabadhan inayna mas-uuliyadda gurigeeda ama qoyskeeda ka saaran aanay garanaynin. Laba, inaanay caruurta gurigaasi jooga ee ay dhaleen ama de si wada jirka u wada dhaleen ayna sidoo kale mas-uuliyadeedii iyo ilaalinteedii iyo tarbiyadeedii aanay kasoo bixi karin. Midna way jirtaay oo dadkii hore iyo dumarkii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa hadda isku mid maaha, shaqana iskuma laha. Waqtiyadan furiinku soo fara badanaya waa hadda ilbaxnimaa timi, ninkiiyo naagtu way wada gorgortamayaan oo way wada tartamayaan, qoyskiina cid u hadhaysa oo noloshii ka fikiraysa ay way yar tahay. Gabdhuhuna marka loo eego dhowr qodob, dayaca reerka ku yimaada ay iyadu sabab u ahaanaysa, maadaamay gurigii joogtahay, wuu sababi karaa inay furiinka iyadu sabab u noqoto. Habdhaqankeeda oo aan wanaagsanayn ama ninkaasi ay qoyska ku wada joogaan haddii aan ku qanci karina way sababi kartaa inay gurigaasi kala tago. Sidoo kale saaxiibtinimada dumarka, markasta oo ay dumar badani saaxiib yihiin iyagoo qoyskaasi jiro, gabadhanna dumarkan ay saaxiibka la tahay qoyskeeda iyo xaalka nolosheeda ay ogyihiin, iyada qudheeda waxay sababi kartaa inuu qoyskaasi burburo. Sababtoo ah maanta marka guriga gabadha lasoo galo, gabdho kalaaba noloshii caadiga laleba fadhigeeda waa lala leeyahay, waa haddaanay ka helin dee kamay helin, oo iyadu haddaanay iyagu ka helin iyadna kamay helin. Waa inay iyadu wax badan ka bedesho, taasna ay ku sababi karto in marka ay ninkii ula tagto dee ay burburkii qoyska ay qoys ka noqoto, ay one ka noqoto number one, oo iyadu in la furo ay sabab u noqoto. Mid baa meesha kusoo darsan, badan kale la qalad fahansan yahay shaqada, dhanka shaqada oo shaqada banaanka ah dumarka iyo raggu labaduba way qaban karaan, waana kasoo bixi karaan, laakiin waxaa jira haweenka qaar aaminsan shaqada banaanka hadday u baxaan inay labadoodiiba siman yihiin, nin iyo naag, reerkiina aanay hoos u eegeynin, dibna ugu noqonaynin shaqada banaanka marka ay u baxdana reerkii dayaca ku yimaada aawadoodna ay iyadu sabab u noqon karto inuu furiinkaasi halkaas yimaado.
Nasriin, waan kuu soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Dhalinyaradana feedbackooda iyo iyaga laftirkoodana waan siin doonaa. Cabdikayd, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashan ah: dhaqankii hore ee Soomaalida iyo kan maanta farqi intee la eg baa u dhexeeya dhanka qoysaska? Waayo xilligii waxaa lagu jiray nolol baadiye iyo nolol yacni aan tan maanta ahayn. Maanta oo casri iyo magaalo lasoo galo, dadku ay baraha bulshadana la isticmaalaya, teknolojiyadii horumarna la gaadhay, bal faraqa u dhexeeyana insha Allah nala wadaag biidn illah.
Farqi weyn baa horta udhexeeya. Maxaan dhahdaa, waynu ka wada warqabnaa farqiga udhexeeya. Hadda ka hor bulshada Soomaalidu qaabka loo gelbiye ee reerka loo guursado way ku kala duwaneyn, oo waxaa laga yaabaa degmaba degmada kale inayna la mid ahayn, iska daa gobolba gobolka kale inuu la mid noqdeen. Maanta laakiin Inta la dhaafay macnaha guri, degmo, deris iyo geyga Soomaaliyeed xitaa inta la dhaafay, waxaa laga yaabaa inay gabadhu laba timaado sida Turkiga arooska looga gelbiyo ama looga guursado, anigana waa in lee hooyaa. Oo dee waxaynu joognaa globalization waxaa loogu magacaabo, oo caalamkiiba hal qaryaa, caalamkiiba hal qaryaa. Maalinba maalinka ka dambaysa noloshii iyo qaabkii loo dhaqmeeyey, maxaan dhahdaa, way isbedelaysaa. Filimaantan musalsalkaa ama Turkiga ama filimaanta kale ee lasoo turjumo, runtii iyaguna saameyn weyn ayay bulshadeena ku leeyihiin qaabka dhaqanka. Maxaan dhahdaa, dee dadkan filimaantan waa dhaqan dad kale ay leeyihiin oo laynoo soo minguuriyey. Marka dadkii horena waxaa laga yaabaa bulshada tuuladaas ku dhaqan qaabka ay isku gelbiso, ay isku doonto, ee la isku guursado inayna kaba warqabin bulshada kale Soomaaliyeed ee dariskeeda. Marka runtii milyan sababood oo qoysku uu ku burburi karo baa jira haddii aan macnaha laga taxadirin. Run ahaantii marka haddii aan usoo noqdo, kolley mawduucan inkastuu ballaaran yahay, daraasaad xataa u baahan yahay, laakiin anu saddex sababood ayaan guurka guriga in la isku hayo, saddex shay ayaa isku hayn kara. Ma dhinaca ninka, ma dhinaca reerka ninka, ma dhinaca gabadha, ma gabadha dhinaceeda. Laba qof oo guri wada joogo oo isku cusub oo dabeecadoodu isku cusub yihiin, khilaaf wuu soo kala dhexgeli karaa. Muxuu khilaaf u yimid in lama dhigi karo, laakiin khilaafka laakiin qaabkii loo waajahay, waxaa laga yaabaa gabadhu inay mararka qaarkood dhibaatada qoyskeeda ka jira inay asxaabteeda ay la wadaagto, inay hooyadeed la wadaagto. Kolba qofka ay la wadaagayso ayay ku xidhan tahay. Baryahan waynu aragnaaba qaar waxaa jiraba social media cadhadii qoyska ka dhex jirtay baraha bulshada keena baa jira, oo dadkao dhan usoo wada bandhiga oo dadkao dhan u garqaadayaan. Marka qaabka gabadhaasi cadhadeeda ay u muujinayso iyo dadka ay la tashanaysa ayay ku xidhan tahay. Marka bulshadeenna keliyata maaha maxaa sababa siduu dhacaa inaynu idhaahnay talooyin inaynu ka dhiiban oo gabadha in lala taliyo oo la yidhaahdo haddii aad asxaabtaada la wadaagtid dhibaatada qoyskiina ka jira, adigaa reerkeeda iska burburiyo, in la yidhaahdo.
Hagaag, aad baad mahadsantahay. Kugu soo laaban doona. Waxaa rabaa Sheekh Cabdilcasiis mar labaad mikrofoonka siiyo. Si adagna inaan noola hadli doono waa rajeynaya, laakiin su-aal baan hormarin. Waxaad ku darsan karnaa xorba, waxaad ku dari doontana xor baan kaaga dhigi, laakiin su-aashaydina waan ku weydiin biidnillaah. Sheekh Cabdilcasiis, waxaa jira xadiis oo nabigu saxaabada ku sal allahu alayhi wasalam, Ilaahay waxa xalaasha ah uu ugu neceb yahay waa furiinka. Marka maadaama ay diinta Islaamka halkaa ka istaagtay, shay Ilaahay uu neceb yahay nabigu ku tilmaamay uu yahay, maxaa loogu, maadaama bulsho muslimiina aynu nahay, maxaa keeni kara in lagu dhiirado furiinka, weliba wax dabeeca iska dabeeci ah inoo noqdo?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad su-aasha jawaabteeda waan usoo noqon oo xagga dambaan marinaya insha Allah, walow aan jeclaan lahaa doodu daqiiqada inay yeelato oo qofku daqiiqadihiisa dee wuxuu doonaha kaga hadle marka ay daqiiqado yeelato, maadaama mawduuca lafdhabarta waxa uu yahay ama waxa la iskugu yimid uu yahay qoyska maxaa burburiya, taasaan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Nasriin waxay tidhi ilbaxnima ayaa timid bay tiri. Anu waxaan qabaa edebdarraa timid, ma imanin ilbaxnimo. Asbaabta haddii aan dul istaago waan tirinayaa, laakiin ciddii qoran karta insha Allah way qoran haddii Ilaahay yidhaah. Marka koobaad, sababka koobaad ee qoyskani inuu burburo ama uu dumo ama gurigani meesha inuu ka baxa keeno waxa weeyaan inayna doorasho wanaagsan ayna jirin, oo gabadhuna markay dooranayso zawj doorasho wanaagsan inayna jirin iyo dooq wanaagsan, ninkuna markuu zawjo iyo gabadh iyo xaas uu dooranayo dooq fiican inuuna jirin oo iyadu ay Facebooka la yska baayaco ama markaas waxa weeyaan la yska baayaco WhatsAppka ama meelaha la yska raaco, deetana markaas waxa weeyaan hadhow wixii la iskugu yimid iyo qofkani wuxuu yahay iyo suu yahayba aan la garanayn. Oo gabadhu waagii hore ay guursanayso waxay samayn jirtay, markay guursanayso dee ninka halxidhaalay u samayn jirtay, su-aalay weydiin jirtay, sidoo kale isagu sidaasuu samayn jiray. Sidaasoo kale gabadha intuuna iyada la hadal ayaa wuxuu samayn jiray, Gebigeedaba markaas waxa weeyaan iyada iyo dhaqankeeda iyo qoyskeeda iyo meeshay ka soo jeedi iyo yaraanteedii ilaa intaa ay waxa weeye qaangaadhay ay soo weynaatay ayuu soo taariikhdeeda soo baran jiray isagoo la hadal iyada. Laakiin iyadu hadda weydiinayaa xaggeed ku nooshahay iyo xaggeed joogtaa iyo xaafadiinu waa xaggee iyo qolamaa tahay, iyada lafteedu weydiinayaa, sax maaha. Anuu waxaan qabaa taas waa khalad. Gabadha markaad doonaysa inaad guursato waa inaad horta adoon iyada la hadal, gabadha aad ku qanacday markaad eegto, adoon laba hadal iyada waa inaad soo barataa. Walidaalika raggii hore waxay dhihi jireen, gabadha haddaad maqashay iyadoo laleeyahay naa hoos u hadal, naa hagaagu soco, naa hablaha aan laga biin, ka soco gabadhaas siirkeeda waad haysaa, barasho kaagama baahno. Gabadhu sidaasoo kale wiilka ay doonayso inta ayna la hadal bay baran jirtay isaga iyo meesha uu ka soo jeedi iyo taariikhdiisa oo dhan. Doorashada marka oo kaa xumaataa waa alif kaa xumaadaa, albaqra kaagama hadho. Sababta labaad waxa weeyaan Carabiya labadiisa daan baa iskugu dhow, waa la isku dhici. Maadaama la isku dhacayo waa in maslaxada caamka ah la fiiriye, isku dhacan keliya waa inaan la eegin. Qodobka marka labaad muxuu noqonayaa? Dalaaqa in lagu degdego. Haddii iyaduna ifur ay la soo boodo, isaguna uu yidhaah waan ku furay markuu iska xanaaqaba, dee markaa reerkaasi weligii dhisnaa maayo. Waa in xanaaqa waxa kamaynayaa uu jiro, danta ka weynee la iskugu yimid waa in la ilaalinayo. Furiinka lagu degdegayaana markaa dee qoyska uu burburinayaayoo gabadh mar ay dalqadii ku dhacday kalsooni badan ma haysato. Isagana xaaskiisu mar hadday ku tiraahda ifur, kalsooni badan ma haysto. Qodobka labaadi waxa weeye, saddexaadii waa wasaa'il iclaamka, ama ha noqdo Facebook, ama ha noqdo TikTok, ama ha noqdo markaas waxa weeyaan YouTube-ka ha noqdo, ama WhatsApp ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdee, waxaa la isticmaalayaana 85% qoysaska muslimiinta isagaa burburinaya. Dhinacyo badan buu uga keeni karaa. Kow, waxay iman kartaa inuu akhlaaq xumo keeno oo ay akhlaaq xumadii iyadu ku dhaqanto ama isagii uu ku dhaqmo, deetana burbur meesha uu ka yimaado. Waxay iman karta inay wax markaas waxa weeyaan sidii hadda uu markaas waxa weeye Cabdikayd uu sheegaya ahayd ee filim ay daawatay oo kale ama isagu daawaday oo kale inuu qoyskiisii ula yimaadaa dhici karta. Waxaa dhici karta shaqadii lagu lahaayee mas-uuliyadda ahaydba inay ku ilowdaa dhici karta. Waxaa dhici karta in markaa isaga laftiisu shaqadii iyo mas-uuliyaddii, mithaal, waxaa laga yaabaa dee inaydaan gar badan aada u galin qoysaska marka aad waxa weeye heshiisiinaysa, waxyaalo badan baa kusoo mari. Waxaa na soo martay qoys baa waxay isku qabteen inay markaas waxa weeyaan kala tagaan. Anigu waxaa la ii sheegay iyagoo u ballansan Khamiisa inay kala tagaan, Isniinna la joogo. Hawshaasaan galay, kadibna waxa soo baxday gabadhani habeenkii Facebook bay iska gashaa, ninkuna iyadoo Facebook iskaga jirtuu iska yimaadaa, umaba dhaqaaqda xaqiisaba. Waa gabadh canjalad kale ay u daaran tahay. Hawshaasi waxay keentay markaa dee isagii aniga de ama Facebook ha ku qabo, dee amaanaha ku qabi, labadaa mid weeyaan waa ayuu yidhi. Waana garday soo maaha, ilaan gar islaam baa loo yahay. Qodobka afraadi waxa weeyaan waa xuquuqda labadan qof ka dhaxaysoon la ilaalin. Gabadhu ninka xuquuqdiisa hadday ilaalin weydo, isna xuquuqdeeda uu ilaalin weydo, waa ilaalin waayo, dee waxaa imanaysa markaa in la kala tago, leanna waxaa lagu wada joogaa inuu mid waliba wixii saarnaa uu ka soo baxo. Laakiin hadduu midi ka soo bixi waayo, dee gurigu wuxuu noqonayaa markaas waxa weeyaan shimbir baadla uu noqonayaa. Dee shimbirta baadkalena marka dambe ka labaadna uu iska go'i uun, kan kalena wuu daali uun. Walidaalika reerku waxa weeyaan labada dhinac inuu isku dheeli tirnaadaa fiican. Hadduu khalkhal dhibaata ay yar timaadana, kani waa inuu dulqaato intuu kani ka hagaagayo. Hadduu kani xumaadana, kani waa inuu dulqaato. Qodobka xuquuqda waa in la ilaaliyo. Laakiin haddii gabadhii ninka ayna garanayn maxaa xuquuqu igu leeyahay, iyaduna ayna isaguna una garanayn maxaa xuquuqu ay gabadhani kugu leedahay, dee waxaa imanaysa in la kala taga. Markaa markay bisha malabku ay dhammaato waa lagu kala yaacayaa, markaas waxa weeyaan xamaanta la kala guranaya. Waktiguu iga gaadhay, waan koobayahay. Qodobka shanaadi waxa weeyaan gurigu inuu noqdo ma'wa shayaadiin, meelo ay shayaadiintu iskugu yimaadaan. Maxaan ka wadaa? Gurigu hadduu yahay guri macaasi oo dunuub ay ka socoto, welibaatana waan idiin sheegayaa macaasida ka socota. Gurigu hadduu yahay guri filimaanta musalsalkaa lagu daawado, Gurigu hadduu yahay guri heesaha lagu dhegayso, way kaa dhamaatay leeyahay gurigu. Markaas waxa weeya hadduu yahay guri lagu dhaamado, bal qodobkaan dhameeya, inta kale waan usoo noqone. Heesaha lagu dhegayso, hadduu yahay mid dhaantooyinka lagu dhegayso, hadduu yahay gurigu mid Ilaahay aan lagu xusin, hadduu yahay gurigu guri markaas waxa weeyaan inta mirqaantoon ay timaado iyo sigaarka iyo qaadka inta waxa weeye isticmaalaysa ay timaado, gurigu hadduu yahay guri caariyaadka iyo gabdhaha markaas waxa weeyaan Ilaahay ka go'ay iyo kuwa wiilasha Ilaahay ka go'ay hadday ku kulmaan, dee gurigaasi wuxuu noqonayaa markaas waxa weeyaan guri burburay buu noqonayaa. Marka waan usoo noqon baan u malay inta kale insha Allah. Anigu halkaasa ii macaane.
Su'aashaydii baan kuugu darayaa maadaama soo koobi weyday su-aashaydiina qaada insha Allah.
Waaya, su-aashana waan raacinayaa jawaabteeda. Marka maan sii yarwataa mise su-aasha maan galaa jawaabteeda? Waaya, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, su-aashu maxay ahayd?
Su-aashu waxay ahayd Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi
Sax weeye.
Ayaa wuxuu saxaabada qaar ka mida ku yidhi Ilaahay waxa xalaasha ah ee Ilaahay ugu necab yahay waa furiinka, maadaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay nacay, Ilaahay uu nacay, rasuulkuna saxaabada uu u sheegay, inaguna bulsho muslimiina aynu nahay, maxaa keeni karaa inaan ku degdegno, yani iyadoo Ilaahay nabigiisuba saa ay u fogeeyeen?
Waa runuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, walow xadiidka sixadiisa culimadu ay ku kala duwan yihiin oo bacdu ahlicilmi waa daciif ay yidhaaheen, laakiin alimaamu Tirmidi ay taxsiiniyeen: abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq. Xalaal waxa Ilaahay ugu necab yahay waa alaaq, sababtoo ah alaaqu waa aakhiru lxalli, waa xalka ugu dambeeya, waa markii wax kale la soo waayo ee laga soo quusta hawl kale ayaa markaa alaaqu imanayaa, si dhib ka weyn isaga una u imanin. Maxaa keeni kara in lagu degdego? Saddex shay baa keeni kara. Midda koowaad ee keeni kara waxa weeyaan qoysku inuu dhisnaado faa'iidadiisuna qofku garanaynin. Ninku hadduuna laba soconba reerkan inuu dhisnaado faa'iidada ay leedahay, gabadhu ayna garanaynin reerkan inuu dhisnaado faa'iida ay leedahay. Weliba tan hawsha furiinkaanu gabdhaha ma saarayo, waayo iyaga gacantooda kumaba jirtaba. 1000 jeer fur hadday tidhahdo ma furmaysa, soo maaha? Ninka gacantiisay ku jirtaa. Marka taasi waxa weeyaan waa inuuna garanaynin ninku faa'iidada ay leedahay qoyskan inuu dhisnaado. Midda labaad ee keenaysa waa jahli, waa jahli aqoon darro ah oo uu jaahil ka yahay markaa dhibaatooyinka ka iman kara markii furqiinkaasi uu dhaco ama qoyskaasi uu burburo. Midda saddexaad ee meesha taalla waxa weeyaan wixii si fudud kugu soo gala si fudud buu kugu dhaafaa. Gabadhan gidaar hoostii buu ka kaxaysay aabbaheed iyo hooyadeed oo kusoo tabcay, iyo waxaan in lagaba hoos kaxeeyo la meerxadaa laga yaabo, Allahu aclam.
Aad baad umahadsantahay sheekh. Waxaan rabaa Cabdilqaadirna wax yar iga raalaa ku idhaahdo oon maamada u dhiibo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii ku saabsanaa burburka qoyska iyo dhibaatooyinka ay ka dhexlaan ubadkoodu, oo ay nagala qaab qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ay ugu horeeyeen culimaa diinka iyo maxaa la dhahay dhalinyarada iyo aqoon-yahankii iyo hooyooyinka Soomaaliyeedba. Waxaan rabaa hooyo Deeqa inaan weydiiyo, waxaa jira sodohaha qaarkood ama hooyooyinka qaarkood aan idhaahdeen, waxaa laga yaabaa gabadhu wax aanay iyadu shaksiyan raalli ka ahayn in ay intay usoo dhiibto ay ku tiraahdo ninka waxay waxaa samee ku dheh, lagana yaabo wiilku inuusan awoodin arrinta samee la leeyahay. Tusaale ahaan, waxaaba laga yaabaa wiilku inuu iska dayar yahay, uu ka adag yahay uun reerkiisa biilkiisa iyo qudu dariirigooda. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi guriga fadhi cusub dhig, sariirta bedel, kan samee, kalifaad baa meeshay timid. Marka hooyadu haddii gabadhii ay kalifto ay arrimahaas u dirto, maanay sababi karin in meesha intuu khilaaf yimaado furiina ay gabadhii dalbato ama ay labadii lamaana isku dhacaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taasna waan ka jawaab wixii laga karsiiyo. Waxaana codsanayaa haddii Alla yidhaahdo in la iigu daro daqiiqadaha. Middaas waxa weeyaan, hooyo macaan marna ma jeclaata aqalka gabadheedu inuu burburo. Aqal inuu burburo labada waalid midna ma jecla ee gabadha dhalay. Halkii labada waalid ay ka jeclaan lahaayeen, waxaa ka jecel wiilka ilma adeertii iyo walaalahiibaa ka jecel aqalku inuu burburo. Walaalkood aqalkiisu inuu burburo Wiilka walaaladii gabdhaha ah iyo, ma garanaysaa, ilma adeertiisa ayaa ka jecel halkay laba waalid kusoo laaban lahay. Sheekada laba waalid uma taalo. Labada waalid waxay jecel yihiin mar kastaanba gabadhooda aqalkooda inuu dhisnaado.
Laakiin hooyooyinku ma wada sinna.
Waxa weeyaan naadir lama xukumo, qaalib baa la xukumaa. Hooye waxay jeceshahay gabadheedu inay si fiican u degto, ay hesho aqal xalaal ah ay hesho iyo guur wanaagsan ay hesho yay jeceshahay. Laakiin takliifta iyo kalifitaanka iyo burburka gabadheedii in la furo iyadoo ilma kaga balaqbalaqsiinaysa ay silicdo, hooye ma jecla. Taladana uma taallo. Waxa weeyaan gabadhan iyada ayay u taallaa inay reerkeeda xajisato, waalidkuna waano unbuu ku leeyahay. Marka waxaan jeclaan lahaa halkan in yar inaan ku yar darsado. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, sheekhu wax badanoo aniga qalbigayga ka guuxahayay ayuu ku hadlay. Anna inta aan marka kaga sii dabadarsan karo yaan kaga sii dabadarsanaya haddii Alla yidhaahdo, Alla ii ogolaado ku gujida hadalka laga daayo. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, guurka waa loo meeldayaa. Wax kasta oo meel la dejinahayo, meesha la dejinahayo waa loo xaadhaa. Guurka waa loo gogol xaadhi jiray. Mid waa midii aan marka hore ku jawaabay oo ta koobaad ahoo macnaha ah inay lagaga dambeeya arrinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Midda labaadeed iga dadejiseen ee aan iska aamusay waxa weeyaan guurka haddaynu Soomaali nahay waynu u meeldayi jirnay. Gabadhana waa la qiimayn jiray, wiilkana waa la qiimayn jiray. Gabadha waxaa lagu qiimayn jiray akhlaaqdeeda, xishoodkeeda, kartideeda, gaarinimadeeda, dabeecaddeeda yaa lagu qiimayn jiray. Dariskaa laga ogaan jiray, waa loo kuurgeli jiray qoyska ay ka dhalatay, inay dad macaan ka dhalatay iyo inay dad waraabaa ka dhalatay, waxoo dhan baa la iska baadhi jiray. Wiilkana waa la qiimayn jiray geesinimadiisa, kartidiisa, caqligiisa, ma garanaysaayey, ma garanaysaay, sharafta uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Waxyaabo badan baa lagu qiimayn jiray. Qoyska uu ka dhashay ayaa lagu qiimayn jiray. Intii way baaba'day, waa dhaqankii waa laga baxay. Khadka gabadh dhex ordaysa iyo weel dhex ordaya unbaa madaxa isku dhuftay, labadiiba khadka iska dhex kaxaystay. Labadii marka faa'iido lamayna imanin, waxaa ka timiday, ma garanaysa, khasaaro weyn baa ka yimiday. Wiilku inuu geesi noqdo faa'iidada ku jirto waxaa ka mid ah nin adag oo casiimo leh unbaa ninkaa xajin kara. Haddii ninkani hadda dhallinyarada Jigjiga joogta, magaalada dhanka haddii laga soo galo, hooyadood iyo aabahoodood cararin iyagaa sii baxaya oo kasii daynaya. Ninkaasi reer ma hanan karaa? Gabadhii furmarka dhada dee waan ku fura ordi dhaafun buu odhanaya. Marka inuu qofku qof geesi ah oo calool adeeg leh oo go'aan leh, gabadhuhu intay ninka iska lalmiyaan oo kalarka la iska lalmiyo unbuu soo ula baactumanaya, waryaa iga qabta, waryaa iga reeba u leeyahay, unbuu kaga bixi jiray aqalka oo dhowaan gooray cadho baxday unbuu soo geli jiray. Haddana waxa weeyaan waxaa yimiday nin aan dulqaad lahayn oo geesinimadii iyo raganimadiiba ka maqan tahay ayaa yimiday. Marka waxa weeyaan burburka reerka meeldaygii loo gogol xaadi lahaa horta qodobkaasi ma jiro. Xagga awlaadda in yar raalli iga ahaada. Xagga awlaadda waxyaabo aan hayo ayaan idin sheegahayaa, waan idinka weynahay intiina meesha fadhidaba. Waxa weeyaan waxyaabo marka saddex arrimood oo aan hayo baan idin sheegayaa. Waxaan arkay magaaladan Jigjiga dhexdeeda wiil 12 jir oo silsilad ku xidhan, oo silsiladdaa markii laga furo gelahaya suuqa oo dhuuqahaya, xabagta dhuuqahaya. Marka waxaan idhi bal maanta ani ha laygu daayo aan kan yarkaa waraysto oo arrintan aan waraysto uu sidan u samaynahayo. Waan waraystay, wuxuu igu yidhi, haba buu igu yidhi, hooyaday aabbahay markay isfureen buu yidhi, ee aabbahayna aqal kala tegay buu yidhi, ayaan waxaan u hooyadayna naga tagtay buu yidhi, oo reerkooda u kacday aqalkii nagaga tageen, ayaan hooyaday u tagaa buu yidhi, in riyaalaadday isoo siisaa suuqaan la galaa buu yidhi. Aabbahayna waan u tagaa, in riyaalaaddo isoo siiyaa suuqaan la galaa buu yidhi. Haba saasaan ku ba'ay buu igu yidhi, saasaan ku ba'aydii xanuuntadeedii baan muddo dheer ilaawi waayay, saasaan ku ba'ay buu yidhi. Taasi waa taa. Ta labaad, Addis Ababa laygala soo hadlay beri dhaweyto, wiil Etoobiyaan ahoo laakiin afka Soomaaliga yaqaana, wadaadna abaa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan imaado Jigjiga. Wiil dhallinyaro ah buu yidhi oo reer Jigjigaada oon garanaynin cidduu ka dhashay, oo labadiisii waalid markii ay iswaayeen ee wixii arrintii xumaatay lagu tuuray buu yidhi meesha carruurta oorfanada ah lagu tuuray, oo qoladii qaaday oo dibadihii meel wax ku soo bartay ayaa qoladii wax bartay wuxuu ku yidhi buu yidhi, ma garanaysaa, aabbahay iyo hooyaday baan u baahanay ee meeshan ka soo jeeday.
Marka wiilkii wuu calool xumaaday, wuu murgay, inuu naftiisii dilo ayuu halis ugu jiraa. Qoladiiba waxay dhaheen, nin yahow, Jigjiga adaa kala yaqaane ee la raadi ilmahan, waalidiintiisii la raadi. Ee ma garanaysaa arrintaa waxaan ka sameeya? Ma garanaysaa? Aad baan oola xanuunsaday wiilkaasi dhibaataduu maanta ku nool yahay ee aabbihii iyo hooyadii meeshuu ka soo jeedo uu garan la'yahay, labadiisi waalidna ay sabab ugu noqdeen. Ta saddexaad iyadana ka arkay waxa weeyaan, Hargeysaan ku kulanay nin. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi Hargeysa way fiican tahay buu Sacuudigu ka yimiday. Haye baan idhi, maxaa dhacay? Waxaan ku arkay buu yidhi islaamo qureecda u sameynaya carruurtooda iyo odaygooda. Waan yaabay marka. Dee islaani waxaanu ku naqaanay inay qureecda odaygeeda iyo carruurteeda u samaysay amba bixisee, waxay tahay arrintaasan garan. Markaasaa idhi, oo waa sidee? Soo shaqadeedii ma aha? Maxay tahay? Waan yaabay. Wuxuu yidhi, meesha aan ka imid buu yidhi, islaantu buu yidhi, aniga xaaskayga buu yidhi, caawa dhan khad bay kusoo jeedaa buu, xataa salaada uma kacda buu yidhi. Waxaan idhahdaa buu yidhi, naatuko maadaana xisaabin bay dhahdaa buu yidhi. Subaxdii markuu waa berigii kusoo dhowdahay bay dhacdaa buu yidhi. Shaqada marka iyadoo hurdaan shaqadii tagaa buu yidhi. Maalinta jumcada ah eena shaqo tegaynin baan carruurta qureecda u sameeyaan, dharka iyo intaan maydhmaydho carruurta u maydhmaydho ayaan jumcada la tagaa buu yidhi. Subax oo dhan waa daadsantahay, habeen oo dhan bahalkaasi ku jeedaa. Marka waxa weeyaan, ma garanaysa, dhibaatooyin fara badan ayaa iska jira khadkani, dhibaato badan. Midda kaleeto waxaa reerka burburka sababaha ugu maxa waa hinaaso taagana. Khadkani wuxuu leeyahay ninkii telefoonka gabadhuu baadhaya, gabadhiina telefoonka ninkay baadhaysaa. Kalsooniduba markay isu yimaadeenba kalsoonidu way kasii maqan tahay. Markay isu shukaansanahayeenna, ma garanaysaa, shukaansi bay kusoo kala xiiso dhaceenoo way dheereeyeen, waqtigiisii way dheereeyeen. Markay isu yimaadeenna iyagoo isbaadhaya, midba midka kale uu eegaya telefoonkiisii unbay kulmeen. Weligoodba shakin kalsooniba ma laha. Wasalaamu calaykum.
Hooyo Deeqa aad bay u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa daqiiqadihii inaan u daayayo si fiican ay uga bogata. Runtii qisas ina wada taabanaya oo xaqiiqo dhab oo jirta ayay inoo sheegtay, khayr Allaha siiyo. Nasriin baan kusoo yaana iyadana siin doonaa microfoonka. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waxaan rabaa in aan idinka idiin soo wareejiya microfoonka. Bal haddaad wax ku dareysaan iyo haddaad su-aala weydiineysaan martidaba intaba. Way haye, dib baan dhiganayna. Haye, waayahay. Waxaan isla afgarnay igulana taliyeen in su-aalihiina aan dib yara dhigo, laakiin aan culamada siiyo. Laakiin aan su-aasha Nasriin aan siiyo. Nasriin, ay gabdhaha Soomaaliyeed intooda badan, walow in badan laga sheekeeyey dhibaatooyinka iyo caqabadaha iyo asbaabaha iyo waxoo dhan la isla soo wada lafaguray, waan jeclahay mar hore inaad ka shanqarisay. Waxaa jirta gabdhuhu waxaa dhacda in wiilasha jeebkooda ay la dagaalamaan sida la sheego. Gabadhu wiilka waxay ku cadaadinaysaa iyada oo biilkeedii uu siiyo, nolosheedii uu kafeeyo, wax walba uu u qabto, yacni wax kastay u baahatana uu u samayn karo. Baa waxaa la yidhaahdaa, anuma hube, waxaa la yidhaahdaa waxay la dagaalantaa jeebkiisa si uuna gabadh kale u guursanin. Taasi ma sababi kartaa kolkuu wiilka arrintaas uu gabadha ka fahmo, ila dadku caqli bay leeyihiin, ma sababi kartaa in arrintaas intii la isku fahmo kadib halkaa uu muran ka dhashay iyo khilaaf?
Waxaan filayaa su-aashu inay tahay ninka waxaanay awoodin hadday gabadha ku kalifto ma sababi karaa burburka qoyska? Waxaan aaminsanahay haa. Hadda ka hor waxaan la kulmay qiso isla tan ah. Gabdhaha hadda jooga wax walba iska fudaydsadaan badanka, iyagaana sabab u ah inta ugu badan burburka qoyska. Ninku ama lacag hama yeesho hama yaanu yeelane, horta mas-uuliyaddu isagay saaranta, laakiin wixii aanu awoodi karin in dee lagu qasbo la yidhaahdo waad ku qasban tahay ama awood ama ha awoodina keen, taasna waa dhibaatadeeda. Waxaa dhacday qiso gabadh Soomaaliyeed oo xataa deegaankeena kula nool, wiil bay isguursadeen. Muddo yar oo dhowr bilooda markay wada joogeen, waxay ku qasabtaa in akoonkiisa lacagta kusoo dhacdo o dhan ay ogaato, sababtoo ah waxay leedahay hadday lacagta u badato inuu gaadho dhowr boqol oo kun inuu gabadh kala doonanayo ogta. Waxay iska nahay dadka iska socodka badan, aroosyada badan, xafladaha badan.
Habeen walba toddobaadka ka mida waxa ay ku leedahay: "Waxaan rabaa inaan sad cusub oo Jigjiga u dhigmo 7,000 oo bir aan iibsado, meekaabkaygii iyo xinahaygii iyo tagsi raacaygiina uu intaa yahay." Adoo toddobaadkiiba habeen kastoo Axada 10,000 oo lacaga bay rabtaa, mushaharkiisuna waaba 10,000, bishiina 4 toddobaad oo ka mid waxay rabtaa 10,000. Iyadii keliya 40,000 bay rabtaa oo xafladeedii arooska ah ee ay tegaysaya. Laakiin haddana noloshii kale ee xaafadda ee qoyska, hadday cuno noqon lahayd, hadday dadkii jooga noqon lahayd, hadday guri qurxin noqon lahayd, wixii oo dhan ba jiraan. Marka la leeyahay sababta, waxay ku leedahay ninka inay lacag u dhiganto ma rabo, oo waabad ogtahay inuu 10,000 qaatee, maxaad ilmaha yar sidaa ugu galaysaa? Markaad weydiiso ninku, waxay leedahay yaana waxba u dhigmin. Waxay ku qasbi jirtay in muddo ah, muddo aduu sanad iyo 2 sano ku dhawaad ay wada joogeen, intaasba waxay ku qasabtaa inay tiraahdo wax aan awoodiisa ahayn inuu keeno. Isna wuxuu isleeyahay dee waa xaaskaagii, adaa lagu soo raaciyey, adaa ka mas-uula, waxay u baahan tahay waad ku qasbantahay inaad keento. Ilaa heer waxay ku kaliftay lacagta uu qaadanaya ama mushaharkiisa lacaga ka badan uu raadiyo oo xaaraanba ku ah isaga inuu soo dhaco kale, waayo wuxuu rabaa inuu gurigii xaliyo. Shalay buu soo guursaday, ma raba inay maanta kala tagaan. Guriguu lacagtaan ogaa iyo rafaadkaan ogaa kusoo dhisay, ma doonaya inay durbo burburo. Muddadaas rafaadka ay isla marayeen ee si degan iyo si kastaba wax ugu sheegay, iyadoo weliba aan odhan karo dumarka inaanay sinayn oo aadamuhu sida aanay shanteena gacmood farood u sinayn aanay u sinayn, oo la kala garasho iyo caqli iyo garaadba badan yahay, uu qofku dareemi karo xaaladda meeshii ka jirta. Dadka qaarna aanay danba ka lahayn oo dadyow la talinaya ama la saaxiiba ay uga dhigayaan ninka qabaaba inuu cadowgeeda yahay oo inay iska ilaalisa ay waajib tahay. Muddadaas ay rafaadkaas iyo qayladaas iyo buuqaas kusoo wada jireen, ugu dambeyn waxay sababtay inuu yidhaahdo intaa ka badan culayska uma adkaysan karo, mana awoodi kare, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa qoyskeeni iyo gurigeeni, inaan kala tagnaa waa waajib. That means markay kala tageen reerka ayaa sababa dee gabadhii baa sabab u ahoo ninkii waxaanu awoodi karin bay ku qasabtay. Marka waxaan aaminsanahay marka laga reebo in yar oo Ilaahay barakeeyey oo qoyska iyo nolosha wanaageeda garanaysaa mooyaane, inta kale inay samayn karto noocaas oo ay sabab u noqon karto inuu waxaanu awoodi karin reer ku burburo.
Waxyaabaha in guryuhu dhismaan ama ay degaan oo khilaafkan iyo waxaan laga baxay, yani xalkii baan u imanay hadda. Sidee xal waara looga heli karaa in la dabargooyo furiinkan faraha badan iyo burburka guryaha ee dhisan? Sidee xal loogu heli karaa, Cabdiqaadir?
Waa mahadsan tahay, Axmed. Dabcan waxaan jecelahay kowba inta aan ama su-aasha laga gudbin ama jawaabteedaba la gaarin in su-aalo badan xitaa la isweydiiyo. Waxaaba ka qurux badan in hal su-aal oo caawa la iska qanciyo bulshada ama dabcan wax badan aynan ogeyna la keeno inay kaba fiican tahay. Su-aasha aad weydiisay oo ahayd dabcan maxaa xal noqon karaa in laga hortago furiinka, sidaan dabcan u fahmay, intaanan gelin waxaan jecelahay tii hore inaan hal iyo labo ka ilaado, maadaama aniga burburka aanan waxba ku darsanin oo ahayd un sidee ubadka wax ugu yeelan kartaa saameyn. Cabdiqaadir ahaan doodan waxaa ii fiicnaan lahayd ama is leeyahay su-aalo badan baa heli lahayd in rag iyo dumar u kala baxno oo annagoo aan sheegnay cillada haweenku ay leeyihiin, iyaguna ay sheegaan cillada ay raggu leeyihiin. Laakiin waxaan is leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee burburka qoyska keeni kara inay qayb ka tahay beenta, oo saameyn badan ay ku yeelanayso haddii wiilkii iyo gabadhiiba aysan ka run sheegin waxa markaas ay rabaan inay gurigooda ku dhaqaan. Tusaale ahaan oo kale, markii sheeko ay socoto oo wiil iyo gabar ay haasaabo wadaan xilligan dambe, waxaa dhici karta mid walba intiisa wanaagsan inuu sheego, balse intii kale ay qarsoon tahay. Hadhow markii guriga la isugu tagana ay timaado dabeecadtii banaanka joogtay ka duwan in meesha ay ka imaato. Marka beentaasna kadib waxay keenaysaa in kalsoonidii burburto oo ahayd hebel saan ku aqaanay maaha. Mar haddii kalsoonidii meesha ka burburto oo qalbigii meesha uu ka baxana, waxaa imaanaysa dabcan inay reerkii meeshaas ku burburo. Aan usoo noqda su-aashaad weydiisay, maadaama waqtigu uu iska kooban yahay. Ana waxaan is leeyahay waxyaabaha looga hortegi karo in reerka burburkiisa laga baaqsado in ay fara badan yihiin. Soomaalideenna Markii laga yimaado labada qof ee waswada joogta, waxyaabo badan oo saameyn ku keenaa jirta. Anuu dhaqaale ka hadli maayo, laakiin mararka qaarkoodna waxaa dhici karta in waalidka labada dhinacba ay saameyn ku yeeshaan, ama waalidka markii laga yimaado, eheliyadda gabadha iyo eheliyadda wiilku inay laftigoodu saameyn ku keento inay wiilkii iyo gabadhii ay wada joogi waayaan. Taasoo aan tusaale uga soo qaadan karo, waxaa dhici karta Soomaalidu waa iska qabiil. Maanta iyadoo heshiis la yahay bay labadan qoys ay wada aqal galeen, laakiin beri waxaa imaan karta labadii reer ay ka soo kala jeedeen inay caqabad ka imaato. Waxa koowaad laga yaaba inay saameyn ku yeelato inay noqoto wiilka iyo gabadha iswada jooga, inay meeshaas saameyn ku keento in labadii reer ee coloobay ama labadii qoys ee coloobay ay timaado mid walba dekiisii inuu dhinankii saxnaa guriga dhexdiisii dood ay imaato, doodaasna ay keento in anaa kaa fiican iyo idinkaa qaldan ay timaado, taasna ay keeni karto meeshaasi inay reerka ku burburo. Marka aan ku darsado hal iyo labo, maadaama gabagabadii la joogo. Dabcan halkaan waxaan is leeyahay wiilku inuu qaato mas'uuliyadda koowaad ee reerkiisa. Diinta dabcan waan wada garanaynaa, dad muslimiinaan nahay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu sheegay oo aan hal iyo laba ahayn mas'uuliyadda reerku inaysan qaybsanayn oo ay walirijaali calayhina daraja ay aayad qur'aan dabcan ay ku jirto oo ah in la wada leeyahay dhismaha reerka, mas'uuliyadda dadka ay ka wada dhexayso, taas haddana ay keento inay jirto mas'uuliyad ninka gooni u saaran. Marka mas'uuliyaddii ninka goonida u saareed inay gabadhu ku tixgeliso oo ay tidhaahdo waxaan ani waxaan xaq u lahaa ma aha. Dabcan sida maamulka oo kale guriga, laba qof hadday ama saddex qof meel isugu timaado ay wax rabaan ay ka heshiiyaan, waa qasab inay madax meesha imaato. Madaxduna maaha marka inay ku takrifasho ciddii ay maamulayeen. Markaan waxaan is leeyahay xalka koowaad wuxuu noqonayaa in qof walba mas'uuliyaddiisa uu garto, gabadha mas'uuliyaddeeda ay ka soo baxdo, wiilkuna uu mas'uuliyaddiisa ka soo baxo. Wixii dhexdhexaad ah ee labadoodaba ka soo baxsadana ay u fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan, oo wadahadalkuna uu muhiim u noqdo. Way sugaysaa, waan jeclaa, waa ku dhiibay.